Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanow, reer Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Allah idin xafido. Xaqiiqatan 2 saacadood ka hor waxaan dhagaysto aan arkay muuqaal gabar Soomaaliyeed ay YouTube-keeda soo gelisay. Wallaahi shucuur ahaan ayuu ii bedelay oo arrintaasi aad baan uga xumaaday aan arkay inaan ka hadlo ayaan markaa jeclaystay, maadaama halkaan u joogna annagu inaynu quluubta dhayno, quluubta dhisno, yacni u sheegno meesha wanaagga iyo tubta toosan ay ka jirto, waxay ku badbaadayso quluubtu, insaanku ku badbaadayo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, la talino, kurbada la qaybsaninta dhiban, fariimo kala duwan halkaan ugu soo gudbino, si dadban iyo si toosaba arrimahaas haba ku dhaceen. Marka waxaana ka mid a waxyaalaha aynu yacni barnaamijtoona soo gudbinay dad dumarka. Midba waxaa lagu caayayaa, yacni waa lagula guursa, mid baa la dulminayaa, nin dulminaya oo xaqiraya oo bahdilaya oo rafaadinaya. Mid baa waxaa lagu caayayaa ma dhashid. Mid baa waxaa lagu caayayaa gabdhooley, wiil ma dhalin, saa darteed gabar bay dhashay. Kaanama waxaa moodaa ayagu mishinkii warsada arrintaas samayn jiray intay caloosha u geliyeen ay yiraahdeen markaasna kaas ku samee, marna kaa ku samee, iska jir shidaalku inuu mishinkaasi dhammaysto ama uu kharaabo, adigaa u maagan. Kaanama saas ay dhahayaan awoodda Ilaahay qaateen ayayba u egyihiinba. Subxaan Allah. Qadiyadan waa mid ka mid ah gabadha Soomaaliyeed ka hadlaysay ee aan arkay xaqiiqatan ee aada iiga murjiyay. Qof kastoo insaanan uu arko iyo kuwii arkay bay ka murjin doona, kan arki doona, kuwa arkana ka murjiya. Wallahi xaqiiqatan waa haweeney fanaanad ahaan jirtay, haddana laga yaaba inay tahay, laakiin inta guursatay marwo iska noqotay, howlaheeda YouTube-ka iyo howlaheeda u gaarka iskaga mashquulsan, lagu magacaabo dadkii intayna badanna garanaysaan Qaaliilada. Waxaan dhageystay ciwaan horta marka horeba muuqaalka ay iyadu soo gelisay ciwaankiisa marka hore la yaabay, cajiib. Sida muuqaalka ku qoran wuxuu leeyahay, u fiirso hadde walaalayaal, intii aragtana waa aragtay, inta kalena yacni tacliiqitaan uu ku fahmi doonaa ama uu raadin doonaa, channelkeeda uu ka fiirin doonaa. Dadkii igu caayay ma dhasho, ma cafinayo ilaa cafis i weydiistaan. Yacni arrintu inay xun tahay oo saamaysay ayaa dareemaysaa, halkaana ka dareemaysaa haweeneydan Soomaaliyeed oo ay ku caayayaan, yacni ma dhashid waaye. Waxaa laga yaabaa dee dabcan dadka sida ay sheegayaanna nin horena inuu qabi jiray, haddana wiil dhalinyaro oo isna Raaga la yirahdo uu guursadayba, oo dadka hadda kahor wax isla duubnay ka mid ahaa aad baan uqaana, gaar ahaan waxaan xasuustaa Rabadaan bay xataa hoolkan ku duubnay, waa garanaya 17kii meelahaas bilowgeedii bay ahayd, Allahu aclam haddayse xasuustaydu i khiyaamay. Yarkaasaa guursaday, hambalyaan Ilaahay soo barkeeyo, wanaag iyo khayrna Allaha dhex mariyo, kuwa adduunyadooda iyo aakhirooda u shaqaysto, waxyaalaha khaladkaana ka taga Rabbi ha ka yeelo. Marka markii waxyaalahaas oo dhan laga yimaado, dadaa waxay leedahay community waxay igu soo qoreen, adigu maxaad la korsanaysaa, adigu waxaa tahay midaan dhalayne. Kaana waxaad moodaa Ilaahay shaambad intuu soo siiyey uu yidhi, ma maqlaysaan qaaliladan ama gabadhaas ama wiilkaa weligood dhali mayaan, la socon tiimbadaa qaata u sheega. Kaanama waxaad moodaa xukunka Ilaahay intay soo qaateen dhulka la farfadhiyaan, qofka waa xukumaya adduunkii baa tasaa noqday, hebel waa helo janna, kan waa gaal, waa helo naar, kan waa saan. Dadkii maanta waa kala xukumayaan, waxay noqdeenba maxkamadda Ilaahay intay kaanama xoog kusoo qaateen in dadku kala xukumaya. Yaa kuu sheegay walaalkay, walaashay, qofka saa dhahayo yaa kuu sheegay, yaa kuu sheegay? Kadibna waxay sheegtay riyo, yacni iyadoo ay ku riyootay wiil iyadoo dhalaysa, waxaa kaloo ku riyootay wiil iyadoo loo dhalay, bimacnaa dad kale ay ugu riyoodeen. Riyadaas waa fasiraynaa insha Allah, si guud baan ka dhigayna marka cashar in aynu kaga warano haweeneyda ilmuhu kasoo daaheen, weli dhalin, sanado badan ama muddoba isqabeenba ninka iyo riyada lagu riyoodaba wiil ama ilmo ku dhalanayaba maxay ka macnata. Inkastoo qaar aan hadda kahor soo qaatay, laakiin haddana waa kusoo celinaa biidn illah. Waxaad ogaataan muuqaalo afar ku dhow ama shanba inaan u malaynayo inay Badbaada Channel ku jiraan oo qadiyadaa ka warramay, haweeneyda dhalmadu ka daahday, haweeneyda aan dhalin, aan qalbiga ugu dhisaynaa, dardaaran siinaynaa, waxaynu siinaynaa si ay isu daaweyn lahayd, Ilaahay subxaanahu watacaala uga heli lahayd. Waxaynu soo qaadanay qisooyinkii Suuratu Maryam iyo Suuratu Alcimraan, nidaam 3 beri uu qofkaas sameynayo si ilmo u hela ayaynu soo qaadanay. Dhalmada haweeneyda ka daahday, yani waanadaas oo kale Badbaada Channel aan soo gelino, Ilaahay ummadna ku anfacay oo helay qadarka Ilaahayna haddana isagoo yaala. Hadda dibtaa ugu noqon mayo, laakiin waxaan rabaa dadka arrintaa dhahaya ama aaminsan ee cuqdada noocaasa ku beeran inaan la hadlo, haweeneydaasna la hadlo.
Iyo zaygeeda iyo haweeney kasta oo cilada ay qabsan karto oo iyadoon yacni weli dhalin oo ilaahayba siinba inay iyagu rabaan inay xoog uga keenaan gabadha. Markay dhibanahana waa gabadha, wiilka maaha, ninka maaha. Sideedaba asal ahaan Soomaalida dhaqankeeda, markay haweeneydu guursato oo wiilkoodu gabar guursado, reerkii wiilka iyo saaxiibada waxay ku bilaabayaan: "Maxaa soo kordhay?" Uga bilaabayaan saaxiibada: "Maxaa balaa soo kordhay? Maxaa kaa kale waxay soo kordhay? Maadaa wax u dhiibtay? Maadaa yani haddii la kuuraya meesha keensaday?" Waxay ku bilaabayaan subuuca dambe: "Gabadhi wax ma leedahay? Wax ma leedahay?" Kaana ayagu inuu dirsadeen baad moodaa. Sanad kadib, "Gabadha niyo maxay tahay? Ma timay leedahay? Maxaa ka qaldan?" Bilaabaya ninkii niyad jebinaya. Marka ninkii gabadha waxay ku khasbanayaan qaarkood inay isbitaal tagaan: "Dhakhtaro, ii baar gabadhan, uur ma leedahay? Goormay uur qaadi karta?" Miskiin dee, hadallo dadka jilciyey, miskiinadeed hadallo dadka jilciyey. Halkaasay arrintu maraysa. Inkastoo iyadoo tiri: "Sidaana Ilaahay alxamdulilaahi raalli ogahay, hadduu isiiyana alxamdulilah, hadduu siisana alxamdulilah, Ilaahay baa og. Ha weligiina dhakhtar ma tegin, baara kumana waalan, alxamdulilah," bay tiri. Rubamaa laga yaabaa carruurta qaar inay cadaab kugu noqdaan oo la-aantooda ay dhaanto, dee kuwa caasiyaan, Ilaahay ku kufriyaan, xumaan samay. Khadir, Nabi Khadir iyo Nabi Muuse waa iyaga dilay wiil yar. Khadir baa wuxuu dilay wiil yar oo aan qaan gaarin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Naf aan dembi gelin maxaad u dishay?" Ilaahay baa wuxuu u sheegay Khadir ilmahan markuu koro hooyadood, hooyadiis iyo aabihiis inuu fasaadin doono oo kufri iyo gaalnimo uu u horkici doono. Ilaahay Qur-aanka Suuratulkaafi saasuu ku sheegay. Markay arrintan gaarinba dhaafi baa la yiri. Ilaahay xukunuu soo siiyey waaye nebigiis, mid ka mida nebiyaashiisa. Allahu akbar. Yacni waxaan u jeednaa ilmuhu marbuuba khasaaraya, masiibaya. Ilaahay baynu ka magan galnay. Qaara maanta waxay taagan yihiin: "Ilaah, kuwan yaa i dhaafiya." Qaarna dhinaca kale waxay leeyihiin: "Ilaahow, mar yaa carafsada ilmo guri ay ka maqan yihiin." Waa wax waxshinimaa ka jirta, cabsi, cidlo, caruurtaada la ciyaartid. Rubama laga yaabaa xaasku markay caruur ninka u dhasho ina ninkaba ilowda maqnaansihiisa joogta, caruurteeda kala dheedheesho. Laakiin haddaysa lahayn, muruga, stress meesha la fadhinaysa. Dhibkaa intuu leeyahay waa la dareemi karaa, waa saameyn way leedahay. Laakiin labadu hadday qof isjecel yihiin, isku kalsoon yihiin, isku xiran yihiin oo aan lasoo dhexgelayn, Ilaahay inay tala saartaan, niyaddana wanaajiyaan, macaasida iyo dembiyadana iska dhaafaan, waxa ay ka haraan, Ilaahay inay tuugaan, u tasbiixsadaan, Ilaahay waa siinaa insha Allahu tacaala. Hadduu adduunka ku siina, aakhiro ku siin doonaa haddii Rabbigay ogolaado. Aniga waxaan garanaa kuwa dhowr iyo toban sano isqabay, weligoodna dhalin. Ninkana weligii dabada laga shabin. Waxaan leeyahay: "Ruuxaan iska fur, naag mehe tan waaye, adiga ma aha sababta, ayada waaye." Ayadina reerkoodii baa xagga kasoo shabinaya. Waxay leeyihin: "Ninkaan iska fur, maxaa ku agdhigay? Ha dhalmalaanta waa asage, adiga maaragtay haddii Alla ku oran yahay dhima qabtide." Laakiin dad isjecel bay ahaayeen, dheg jalaqtaa uma siin. Dhowr iyo toban sano baa Ilaahay caruur saa ugu daayay. Allah Allah. Lilaahi maa fi samaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur, aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Allah, Ilaahay baa hibeeye gabdho, wiilal, iyagoo isku jira. Wuxuu rabo, qofku rabo siduu doono Ilaahay asagaa u xukuma subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddana asbaabtii iyo la tashiga dhakhtarka iyo isticmaalka aayaadka iyo muuqaalada qadiyadaha mucjisada oo qof ka warramay uusan jirin Soomaaliya. Ismac, si fiican ii dhegeyso. Muuqaalada waxaan ku sheegay iyo mucjisooyinka kusoo waariday, kusoo raray, kusoo sheegay, nin Soomaaliya, haweeney, qof Soomaaliya sheegay ma jiro. Orda ka faa'iidaysto, Ilaahay caruur uga dalbay, insha Allah waa helaysaan bid. Waa Qur'aan sifadii, waa duco, waa tilmaamooyin, waa nidaam aad maraysid insha Allahu tacaala. Marka waxaan uga soo jeedaa, Ilaahay baa dhalmada bixiya. Bal qofkaadan qofka caayayow ee nabarkaa niyad jabka u geystayow, ka waran maalinta qiyaamaha halkaa hadduu kugu dhago? War dadyow, waxa aad ku hadlaysaan ama aad samaynaysaa intayna samayn, walaalayaal ka fakara. Qofkaan aad cayday, qofkaan aad been abuurtay, qofkaan aad xumaanta ka gudbisay ee aan lahayn, hadduu berri intuu dhinto waa is tiraahday wix intay kula xumaadeen cafis weydiis, yaa cafis weydiisanaysaa? Salaadaa tukanaysaa asagaa iskale, xajkaa xajinaysaa asagaa iskale, qofkaas sadaqada asagaa qaadanaya. Wallaahi war meeshu maahan hebel iska dhici ama hebel xume ama hebel cay ama hebel ka hinaasi. Meeshu waa xasanaad baa lagu tartamaya. Ama adigu baad dhimatidba, goormuu ku cafinaya? Xaq bili aadan weeye oo bakhaylnimo weligii ku dhisanba, goormuu ku cafinaya? Taa ma ka fikirta walaal? Intaadan qofka caayan wax ka sheegin ama aadan yasin ama aadan hadal xun u soo qorin niyad jabina sidaan oo kale, walaalow ama walaalay, haweeney yahay, nin yahow, ma ka fikirtaa berri talow yaa kaa cafin doona ereyga? Mu'miniintii hore saa markay ku xisaabtami jireen way kala badbaadeen, walaalo wada jiray la noqdeen. Laakiin ummadda markay taa hilmaameen, Qof walba qofka kale ka aargooso ama dhib u geysto uu taagan yahay, dhibaatadaana timid maanta taagan. Marka waxaan leeyahay haweeneydaas iyo zaygeeda iyo qof kastoo insaana oo xaaladda ku sugan, dhag jalaq hawsiin. Rabbigaa kuma hilmaamin oo waa kuu jeedaa. Hadal dadna wax ma tarayo. Ilaahay bay ka hadleen. Maryamay dhaheen waa zinaysato, Ciise waxay ku dhashay sharci darro bay dhaheen dadka qaar insaanka. Nabiyullaahi Maxamed xaaskiisay dhaheen waa zinaysatay. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Waa been abuur. Ilaahay bay caayayaan, caruur buu dhalay leeyahay, naaguu guursay leeyahay. Biniaadamku Ilaahay rusushiisa iyo dadka saalixiinta ahaa bay saa waxay uga sheegayaan. Annaga masaakiinta zamanka nool maxaad mooda? Dhag jalaga hoosi. Hadalka dadka sideedaba Ilaahay wax kuma bixiyo. Haddaad ilmo rabteen Ilaahay kuguma siiyo, haddii kale Ilaahay kuguma diido. Hadalka dadka janno ku gelin mayo, naarna ku gelin mayo. Janno kuma gelinayo, naar kaa badbaadin mayo. Janno kuma gelinayo, naar kaa badbaadin, naar kuma gelginayo, janno kuma seegin. Ilaahay ma dhahaye dadku maxay kaa dhaheen, maxay kuusoo qoreen commentiga, kuma dhahayo. Waxaa shaqaysatay waay, dadnimadaada saa u dhisatay waay, qiyamkaada saa u horkacday waay. Waa dardaaranka qof kastoo insaanan siinayo. Taa dheg jalaq hawsiinina. Ilaahay baa hibadan bixiya, Ilaahay baa faylkaada u dhiibatay, Ilaahaygaa ka warso. Maalin Ilaahay waa kaaga farxinaya. Riyadan aad ku riyoonaysid ama riyadan lagu riyoodo si guud ahaanba, ilmaha ama wiilka wixii la midkaa, yani anagu riyooyinku waa fasirnay wixii la midkaa dee kutubta tafaasiirta riyooyinka Ibnu Siiriin iyo Nablus iyo culimada waaweyneed iyo kuwa mucaasiriinta iyo dadka fikirka arrimaha ku takhasusay waxay leeyihiin riyada wiilka lagu riyoodo dadka qaniga ah ee xoolaha haysta waa u shar, dadka mushkiladda ku dhex jirana waa u khayr. May fahanteen? Yacni halka waxaa ka dareenteen xoogaa dhib bay ku jirtaa. Reer aan ubad lahayn, hooyo markay imise la qabo, intaa la qabo, aan ilmo dhalin, uur qaadin, way murugoonaysaa. Mushkilad way soo maha. Marka hadday riyada nooca ku riyooto waa u xal, ilmay heleysa. Laakiin dadka carruurta haysa iyo dadka ladan eesan ka qasnayn hadday waxaa ku riyoodaan waa u shar, ganacsigoodaa suulaya ama carruurta qaar ka dhimanaya ama mushkilad waay adigu inta badan iyo murug iyo balaayo. Laakiin dadka mushkiladaha ku shubanay waa u xal. Garata marka xal bay u tahay marka riyadan, ama qof ha kugu riyoodo ama ha ku riyow ama adigu ku riyow, insha Allahu tacaala Ilaahay baana kuu weydiinaynaa inuu ku siiyo insha Allah. Qof kasta rag iyo dumar Ilaahay in uu uga farxiyo ilmo saa u carafsado oo la ciyaaro oo gurigiisa ay ka ooyaan oo ay ka qoslaan. Guryaha barakadooda waxaa lagu gartaa bay salafka hore oran jireen carruur inay ka oydo ama ka qosasho. Barakada guryaha waa meel dansan waay hadday ka maqan yihiin. Laakiin wiilka ama ilmaha haddaad ku riyootay isagoo la nuujinayo aad nuujinaysid, waxay dhaheen ahlu tafsiirku waa khayr, rubamaa laga yaabaa marka shar inuu tilmaamo, inkastoo isku maandhaafeen culimmada fasirta riyooyinka. Haddii uu qofku ku riyoodo inuu dhalay wiil u joogo bilaa gar ah, bilaa timo ah, waxay ka dhigan tahay bay dhaheen waa risqi oo waa barako oo waxa weeye khayr oo qofkan u imaanaya. Hadduu gaar ahaan wiilka aada u quruxsan yahay oo aada u nuurayo, waa khayr iyo barako iyo irsaaqad u imaanaysa insha Allah. Irsaaqadaasna ilmaha ka mid a Ilaahay idinkiisa. Waxaa kaloo ka mid a sida ay tilmaameen qofka ku riyooda ilmo yar oo god ku jira, taas waxay tilmaamaysaa qofka kan inuu macaasi iyo dembiyo samaynayo. Marka waxaa muhiima inuu ka fogaado dembiyadaas, isagoo waa isgaranayaa, Ilaahayna u toobad keeno subxaanahu watacaala. Waxay kaloo tilmaameen hadduu qofka ku riyoodo, wayna dhici kartaa isagoo caruur soo iibsanaya wiilal, qofkiibaa ilmihii ka dahay, markuu wuxuu ku riyoodo riyaa lagu tuso isagoo soo gadanaya. Taa waxay tilmaameen inay tahay ciriiri iyo hami. Rubamaa laga yaabaa bay dhaheen ilmaha yar ee lagu riyoodo inay tahay murugo yaroo fudud oo insha Allahu tacaala si deg dega u soori doonta, waa sida ay ahlu tafsiirku sheegeen. Laakiin ilmuhu hadduu timo dheer leeyahay oo ku riyoodo qofku, taasi waa shar iyo khiyaano iyo nifaaq dadka saaxiibadiisa iyo dadka ehelkiisa waxaa uga imaan karta ayay dhaheen ahlu tafsiirku. Haddii laakiin ilmahan ama wiilkaad ku riyoonaysid aad isagoo qoslaya aragtay, adna la qosla isla faraxsan tahay, taas waa farxad kugu soo kordhi doonta iyo fahan fiican insha Allahu tacaala. Haddii ka waran wiilkaad ku riyootay uu yahay wiil madow, zaa'id u madow oo timo qallafsan oo qajiro kuuskuusan hadduu yahay ka war, taas waa khayr iyo wanaag. Qofka ku arkay arrintaas ayay khayr iyo wanaag u tahay, oo waxay tilmaameen ahlu tafsiirku inay tahay bishaaro iyo khayr iyo mushkiladihiisu xal u helay, hamigii iyo murugtii oo ka suushay bay ka dhigan tahay. Inta badanna waxay u kala qaybiyaan xaaladda qofka. Reer miyuu leeyahay, malahan. Gabar aan la qabin baa laga koreeto ilmo ama wiil, wiil baa ku riyoon kara, qof reer leh, qof la furay, haweeney uur leh. Yacni xaaladaha markay timaadana iskhilaaf ama kala duwanaansho macnihii baa imaanaya. Laakiin si guud ahaan ahlu tafsiirku waxay dhaheen dadka yacni hantida iyo banaanka haystana waa u shar, shar waay. Dadka mushkilad un ku jirana u khayr waay. Hadday ilmo wiil ku riyoodaan mushkiladoodaa suuli doonto. Mushkiladooda hadday tahay ilmo la'aan, taasaa suuli doonto, ilmo heli doonaan insha Allah. Waxay kaloo ahlu tafsiirku sheegeen qofka wiil ku riyooda inuu la mid yahay inuu heli doono gabadh u dhalan doonto insha Allah, oo ka mid a ubadka, bal kuwa ugu wanaagsan ka mid a, maasha Allah. Adigu khayr iyo barwaaqo ayay u badan tahay dadka mushkiladaha ay haysato hadduu ilmaha ama wiil ku riyoodo insha Allahu tacaala. Reerkaasna sidaas ayaan u rajayn doonaa mushkiladoodaas inay suuli doonto insha Allah, ubadna heli doonaan ayaynu u rajaynaynaa. Ugu dambeyn waxay tahay Ilaahay iisoo barya inuu Ilaahay caruur isiiyo. Maanta waxa idinka baryay ma ahan maal, wax kale idinkama baryayo, waa duca intaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay ilma isiiyo. Yacni taa waxaad dareemaysaa hadalkii qofkuu yiri saameynta xun uu ku reebay oo qofka hadalkuusan ka fakerin iyo xaaladanba ayaduba inay ku sugnayd oo dhibka ah. Waa qofku waa dareemi karaa, sax, qof walbaa saas shucuurtaas leh, laakiin Ilaahay usoo baryo inuu Ilaahay siiyo si degdeg ah. Ducada commentiga ugu soo qora, Ilaahay u baryay si niyada oo dhab ah oo run ah. Salaatullahi hadda tukanaysid ugu dar ducada, meel kasta ugu dar salaada kadib insha Allah. Haweeneydaasna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala adduunyadu waa iska dhammaad, ayadaa iska dhammaad, qof walba maalin buu ka tegaya. Sanadkan intaasoo qof baa malaayiin baa tagtay oo cudurkaa galaaftay, kuwa dee waqtigooda uu soo galay. Marka adiguna waxaan keliya aan ku dhahaya waxa weeye heesahaas iyo waxaas iska dhaaf. Haddaad islahayd magac baad ka helaysa, magac ka heshay. Haddaad islahayd irsaaqad baa kaa soo gelaysa, dee irsaaqad maanta waa helaysaa, meelo kale kaa soo gala. Maanta mar waa tahay haweeney baad in iska dhaaftid oo Ilaahay aad tiraahdid Ilaahayow dartaa baan u daayay ilma isii, iyadana waa shay qaaliya. Ilaahay qof sidaa u aamina kuma hunguume, taladaasna waa siinaya. Hadday qaadatana fa ahlan wasahlan, hadday kalena dee qof walba Ilaahayba xisaabtiisu agtaalla oo anagu xisaabin mayno. Adinkuna usoo duceeya, Ilaahay usoo barya. Dadka hadallada noocaa ku dhahaya ee haweeneyda ku dhahaya, gaar ahaan markay xoogaa dhalmadu kasoo daahdo, hadallada qallafsan ku dhahaya, waxaan leeyahay awal maadaa u hayay ilmaha? Ilaahay ma aduu kaala dardaarmay oo kuu sheego kugu ogyahay? Waa maya. Ilaahay khalqigiisa isu daayay. Nebiyaasha Ilaahay markaad fiirisid, kuwaan dhaleen caruur oo maca daalika reer bay lahaayeen, kuwa way dhaleen wiilal bay dhaleen, kuwana gabdhay dhaleen, kuwana wiilal iyo gabdhaa la iskugu daray. U fiirso, kuwana ma dhalin oo Alla maba siinba, waa nebiyaasha. Kuwa gabdhaa la siiyey keliya, waa nebiyaasha mid ka mid. Kuwana wiilal baa Ilaahay si gooniya u siiyey, kuwana Ilaahay waa iskugu daray wiilal iyo gabdho. Dee wiilal iyo gabdho inuu Ilaahay iskugu daray Nebi Maxamed baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Kuwa Ilaahay siiye wiilasha waxaa ka mid ah Ibraahim calayhi salaam. Kuwa gabdhaha siiye waxaa ka mid ah Nebi Luut calayhi salaam. Kuwa aan dhalina dee waxaa ka mid ah Yaxya, sida ay riwaayaduhu iyo qisooyinku sheegayaan markaad akhrinaysid arrimaha ku saabsan. Aad baad mahadsantahay, Allah idin xafido. Inaan idinku badiyey ayaan u malaynaya, laakiin raalli iga ahaada, arrintaas ay soo jiidatay qalbigaygana murjisay inaan wax ka dhaho tacliiqiyaan jeclaystay. Horey u socda dhammaantiin, Rabbigay ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayr.